Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiide Dirir oo wariyaasha kula hadlaya magaalada Garowe ayaa ka hor yimid tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan Soomaalida ku nool dalka Jarmalka. Caydiid ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalay in lasoo musaafiriyo qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalkaasi, taasina ay tahay arrin nasiib darro ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maalmahan oo dhan ay dowladdu qaadayso tallaabo ka dhan ah shacabka, isagoo soo hadal qaaday howlaha burburinta ee ka socda caasimadda dalka. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dhulalka danta guud ee lala wareegayo ay ka dambeyso dan dhaqaale, islamarkaana laga macaashayo ganacsato la siinayo dhulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka shaqaynayo waa in dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah laga saaro guryahoodii oo keliya in laga dumiyo guryahan si loo helo dhul ay dad gaar ah ka macaashaan, dhul ay dad gaar ah ka macaashi doonaan, in dadka magan geliyo doonka ah ee Yurub jooga dib loogu soo celiyo Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale arrintaas soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay heshiis Jarmalka lagu soo celinayo dad Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalku wuxuu saxiixay heshiisa dalka Jarmalka laga soo tarxiilayo dad Soomaaliyeed, iyadoo aysan dowladdu wax ka bedelin duruufihii dalka ay ka tahriibeen, una diyaarin qorshe nololeed, fursado shaqo iyo mustaqbal. Waxay muujinaysaa qorshe la'aan iyo mas-uuliyadda darrada dowladda, waxaana ayaan darro ah in madaxweynaha dalku uusan fahansanayn saameynta uu go'aankani ku yeelanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida, ayuu yidhi Master Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale sheegay in go'aankan uu saameyn karo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dibaddaha, taasina ay noqon doonto caqabada soo korortay. Si kastaba, arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan oo qabsatay baraha bulshada, wuxuuna warkan noqday mid faafay oo walaac ku abuuray Soomaalida dalka Jarmalka. Cabdiweli Maxamed Keyse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.